Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa waxa ay mar kale guddoomiye loo doortay Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo isagu hore u soo hagayey dalladani labadii sano ee lasoo dhaafay, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Marwo Aamina Caarshe. Waxaana sidoo kale la doortay boodhka sare ee dalladda SONSAF hagi doona labada sano ee soo socda, kuwaas oo ka kooban 17 xubnood.
Waxaan u soo bandhigaynaa inay cod gacantaaga ku ansixiyaan 17-ka xubnood ee hogaamin doona labada sane ee soo socda dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Intii ogolay gacanta ha taagto. Diidan? Cabdiraxmaan Warsame Sacad, guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenka waxay u soo doorteen Aamino Faarax Aarshe. Xogayaha guddida waxaa loo soo doortay Maxamed Siciid Xirsi Sacab. Qasnajiga ama treasurerka waxaa loo soo doortay Mustafa Cabdilaahi Fuumbe Sacab. Waayahay, sidaasay loogu dhan tahay shirkii. Waxa ay hogaamin doonaan labada sane ee soo socda.
Intaa kabacdina guddoomiyaha la doortay dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa madasha ka jeediyey hadal mahadnaqa, isagoona mahad celiyey xubnaha boodhka ee doortay ee shaqaale weynaha dalladda SONSAF ee soo qabanqaabiyey shirweynahani.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee muddada bisha ay soo waday hawshan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xubnihii secretariatka ahaa ee SONSAF ee madasha quruxda badan kasoo shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii kelmadaydu waa mahadnaquun. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii iyo memberskii SONSAF ee maanta iyadoo lay doortay 2018, maantana mar labaad doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha igu asturo xilka, aniguna sida ugu daacadsan ayaan u wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo muddada labada sannadood. 2 sano ka bacdina waxaan dib ballan qaadayna mar dambe iskiisii hortaagay.
Inay doorashooyinka noocan oo kale ahi dhacaan oo aynu garanno ummad dimuqraadiyadda ku talax tagtay inaynu nahay. Mararka qaarkood dad badani way leedahay hafeefad, way leedahay xadantoob, way leedahay istuurtuur, way leedahay isgarbin, way leedahay han, way leedahay doonis, laakiin marka ay guntiga gabagabada timaado in sidan oo kale la ysu doorto oo la ysla garto oo ay ka hadho in si adag loo tartamaa, dimuqraadiyadda kuma aha ceeb, kuma aha. Waxaan qirayaa dad badan oo mutacalimiina oo noocyada bulshada ka soo jeedaa inay halkan fadhiyaan, oo shalay ahaa oo doraad ahaa oo berrita ahaan doona.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.